Ciidamada ayaa xabadka dhulka u dhigay ciyaalkan weerada. Waxaa laga xiray indhaha iyo gacmaha, waxaana la tusay inaanay ka awood badnayn dowladda.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Busud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmadi kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddii aad ka mid tahay in asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak. Ramadaan waa gabagabo, 17, 17-aa la maray, waaba dhammaaday. 12 cishaa dhima, waa wax yar, 2 isbuuc xataa ka yar. Ilaahay cimrigaan ku dhamaysana Allah na siiyo. Intaan soo soonna Allah naga aqbalo, intaan soomina oo xanuun iyo waxa uga tagayna ama inta kas uga tagtay Allah soo hadeeyay. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dham muuqaal aad iyo aad aan ugu farxay oo ku saabsan dhalinyarada labadan bilahan u dambeeyey Muqdisho xaafadihii looga guuray, gaar ahaan degmadeydii Dharkeenley looga guuray, looga cararay ciyaal weero. Ciyaal weero nafta u keena dadkii xataa looga guuray degmada, gabdhihii kufsanaya, wiilashii dhalinyarada midi ku dilaya, madaxa midi uga xiiraya, meel lamara la waayay, masaajidadii laga aadi waayey, cajiinkii laga doonan waayey, oo taraawiixdii laga aadi waayey, guryihii dadku u galaya. Ugu dambeyn ayagoo ku hubaysa midiyo intaas la eg, gacantaada la eg, oo waxaybana soo xasuusiyeen sagaashameeyadii waagi ciyaal facali la dhahayo, dadka inay qaqabtaan futada bateriga ka gelin jiray. Laakiin maxaa soo baxay? Dilaayow dilaa kuu dambeeyey. Booliska, ciidanka booliska xalay wada qabtay, waa la wada xiray. Saasna lagu wado, waa laga guuraan ku dhahay xaafadaan ogaaba looga qaxay Ramadaan ayadoo ay tahay daawada.
Handadayeen dumar Soomaaliyeed. Waxay isku dayayeen inay si xoogah uga xadgudbaan, iyaga oo mid kasta oo ka mida uu gacanta ku watay midi af weyn iyo dhagaxaan nuuca dadka weerayaqaanka ay u garanayaan dhagax shiid.
Mindida intay la eg tahay mataqaanaa? Saasay u birbirqee, waa gacantaaday la eg tahay. Gabdhaha muuqaalkan hadda waxaa ku qoran ciyaal weero meel mugdi ah dharka uga bixinaya gabar. Gabdhihii intay qaawiyeen ay faraxumeynayaan, ay dadki laynayaan. Wiilal ani Madiina kasoo jeeda, Dharkeenley ka yimid, dadaan ogahay, wiilan aqaano, saaxiibo aheen, wiil uu dhalay ayaa lagu dilay dabeeyaan dhexdaas. Cid daris ahayn wiilaa laga dil, midi looga dil. Intii kaloon ogeen oo adinka ogtiinaa ka badan. Gabdhihii waa la laayay, laakiin waa lasoo qabtay.
Manaxayaashan isku sheegaya ciyaal weerada ayayse caawa u noqotay habeen madow, markii iyaga oo aan filaynin ay kasoo duldhaceen ciidan Soomaaliyeed oo hubaysan, marka laga reebo horjoogayaasha koox.
Habeen walba saasaa loo aruuray, ilaa ayaga hub ma wataan mugta, toosh. Haddana waxaa la wataa tuug miyaa leeda, tuug guryaha waardiyey, tooshka gacanta la eg, midida sidoo kale, intaasun bay wataan. Haddii boolisku u imaado qori loola baxo, wallaahi oo billahi oo talaahi mid dambe wax sameeya lama arko. Waa ilmo yar yar, 20 jir iyo wixii ka yar waay. Gaaygaay iyo filmaan inta la daawada waxaa laisu malayaaba inay waxba karinba ayaga. Waalidna way leeyihiin, digniin hala siiyo, kii la qabtana xabsi ha loo taxaabo. Waxay dilayaan dadaa dhale.
Burcadka aan waxba doorin ee hadda bilaabay inay dumarkeenii Soomaaliyeed ku xadgudbaan. Waxaa la qabqabtay kuwii darajooyinka dhexe lahaa ee jiidda hore ee dagaalka dhagax tuurka ku jiray.
Inta gabar ay kufsadeenna Ilaahay unba og, lama xisaabi karaan ku dhahay. Gabdhihii yaryara war xaafada Dharkeylin kamid waa looga qaxaan ku dhahay, waa la qaxayba, caadiya loo guuray. Ilaa adig guri kuma jiraysid mugta, qoraxda hadday dhacdaba guri kuma jiraysid. Waxaa la aada cajiinaa la doonaya, caana la doonaya, canugaa kaa xanuunsan karo, wax unbaa banaanka uga baahan karta, masaajidkaa aadi kartaa, taraawiixdii dariskaa aadi kartaa, meel unbaa aadi kartaa, dhib baa dhici karo, qofaa kaa xanuunsan karo. Kii baxa midi dhab waa la dilaa, waa la haddana waa duubayaan, mobeelo xun ay wataan, mindiyaa tinta looga xira, intaa laga gelina, meeqaa lagu dila. Gabdhihii hadda ku darsadeen inay kufsadaan. War hala qabto kuwaan. Oo weliba waxaan dhihi lahaa ciidanka dowladda shaqa ugu booliska shaqa ugu sharaf badan haddaad qabateen, ha lagu iloobo xabsiga.
Ciidamada ayaa xabadka dhulka u dhigay ciyaalkan weerada. Waxaa laga xiray indhaha iyo gacmaha, waxaana la tusay inaanay ka awood badnayn dowladda ee keliya loo turayo.
Waxaa la maqlayay qaar badan oo ka mid ah oo hadal baryo ah ku cataabaya oo leh:
Ayaga markii ay dadka dilayeen, ayaga waa la baryahay, ay dhaaf, ay dilin, madax indhaha ka xiraan, ay duubayaan xataa kahor qofkay dilayaan, ay tooreyda gelinayaan, ay baabi'inayaan, indhahay ka xiraan, life midiyana ugu xiraan madaxa. Dadkaas oo dad ma dhalin? Waxaanoo dhan dadaa dhalay. Hooyooyinkooda, aabayaashood waa ogyahay. Hooyo walba way ogtahay wiilkeeda meeshuu jiro, aabbo walba wuu ogyahay habeenkii canugiisa meeshuu jiro, wuxuu ka shaqeey, dadku la shaqeey, ciyaal weerar inuu ku jiro in kale. Maxaad u qabsan laadiin canugii?
Waana la soo qalday, mar dambe kuma laaban doono, nacafiya ciidankeenow iyo erayo kale. Taas keliya ugama aanay harin ciidanka degmada Dharkenley ee waxa ay sameeyeen inay mid kasta ku raadiyeen waalidkiisa iyo
Yes, ha lagu raadiyo. Mid walba waa lagu dilaa ama hooyada iigeeya dilla wuu geynaya, wuu geynaya xabsiga loo ta. Horta hala xirab. Waxaan oo dhan dhalinyaro yar yar waaye, weero unbay wadaan, dadkaas unbay mid wataan. Yaan la dilin, hala xiro bis, xabsiga lagu shubo, yaan la soo dayin. Wallahi bilow waa intaasoo dhan waxaa keenaya wadankii dee waxba laguma barto. Adduunka 16 jir iyo 17 jirada markay Jaamac ay ka baxaan waayo iskuulaadka, koofidaha ay tuuraan oo jaamacad kii aadayo uu aado, kii shaqo aadayo uu shaqo raadsado, kii laysanka qaadanayo driving laysankiisa qaato, waa la kala danaysta xilliga la kala haadayo waay. Qof walba 18 markuu gaaro guri gooni raadsado, shaqaysto, duurka u galo. Annagana dee iskuulaad wax lagu barto ma jirto. Kii wax bartayna oo Ilaahay wax yaroo soo barbarto Ilaahay u fududeyna meel ku shaqaysanaya ma leh. Maxaa taqaana? Yaa taqaan, yaa taqaanaa ayaa ka horeysa. Marka wadanka burburkiisa iyo dhibka yimid ayaa laga dhaxlay wallah.
Iyaga oo digniin kama dambays ah siinaya. Shacabka Dharkenley ayaa aad u soo dhaweeyey tallaabadan ay caawa qaadeen ciidanka booliiska iyo kuwa degmada ee iskaashanaya.
Shacabka maxay usoo dhaweyn waayeen? Maxay usoo dhaweyn waayeen? Annaga inta joognaa faraxsanay. Waa la hoogaan ku dhahay, waa la hoogay, waa la bixi waayaan ku dhahay, waa la hoogay. Qof nool oo dhagax lagu dilayo ka war, dhagax lagu dilayo ama midi madax looga xiray la gelinayo. Guri umaa lagu jiraa waaye, gabalka hadduu dhacab Ramadaan waaye, gurigaas maa la dhex fadhina, galab dheera lasoo adeegana miya? Maxaa annaga ma Ukraine, xadka Ukraine iyo Ruushka baa joognaa, galab dheera la kala xaroonamaya, galab dheera la kala hoyna, ayadoo Ramadaan lagu jiro, awalba sicir barar iyo gaajo iyo duruuf dadka isugu tagtay. War kuwan yaa isxaan loo sameyn? Kuwaan aniga Ilaaha maqlaya, kuwa wax ka liita ma jirto. 90-kii ala inoo celi waagi oo la dhihi jiray abo xaafadaas yaa la aadin, ciyaal faacili yaa joogo, ciyaal faacili oo gabdhaha intay qabtaan xoogaan kufsadaan bateriga ku guri jiray. Waagaas dowlad ama boolis ama nidaam wax celiy ma jira mogta. Bal ila dhegeysta.
Intii aanay ciidankan caawa howlgalkan fulin, waxaa qaybo ka mid ah Dharkenley horay looga qaxay carruurtan dartood, maadaama ay bilaabeen inay guryaha ugu daataan dadka saqbarki iyo
War bal waxaas dhegeysta, Ilaah baa idinku leeyahay. War bal waxaas ila dhegeysta. Waxaas wax lagu hadla miya? Guryihii galayeenba ay gabdhihii kasoo baxsanayeen, cid waa laga guuray, waa laga guuray, dhagax iyo midiyaa looga guuray. Waxaas ma nolol ba? Ramadaan waa xaggee aadayan dadka? Maraxniyo halalaay halalaay.
Iyaga oo aan tuugba wax dhoorin. Xitaa hadda waxay bilaabeen kaarto cusub oo ah qofkii socoto ah oo ay qabtaan, haddii uu doono ha noqdo da ama da'yarba, inay dhagxaan iyo midiyo gacanta inta u geliyaan ku qasbaan inuu ka qayb qaato weerada, haddii kale isaga naftiisa ay u qoolan tahay. Waa arrin kale oo khatarteeda leh oo u baahan qof kasta inuu feejignaan dheeraada muujiyo. Ogow, haddii aad degmada Dharkenley hooyaad u tahay, halistan iyo kuwo kale oo ka badan way ku qabsan kartaa.
Waxaasoo dhan silac wado waa wax 20 sano iyo wix ka yar. Haddaad dharbaaci ku dhufatid xataa uusan kusoo aadi karin. Laakiin weligay waxaa maqli jiray gaajo guri og iyo gardaro garab og midna kaama baxaan. Waxay ogyihiin maanta haddaa wax gaarsiisid dadka midiyaha wato, dadka saas u laynaya oo midiyaha wato, maanta haddaa wax gaarsiisid daday yeelanayaan.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in kooxdan weerarada ay ku hoos duugan tahay khatar kale oo weyn haddii ficil sax ah aanay dowladdu la imaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan carruurtan wax looga qaban, iyada oo mid kasta oo lagu helo inuu qayb ka ahaa urur ama koox weerarada ku lug leh lagu fuliyo waxaa sharciga uu qabo. Adigu aragti ahaan maxaa kula gudboon in laga yeelo ciyaal weeradan?
Dadka dhibay.
Fikraddaada maxay kula tahay in laga yeelo adi ciyaalkan dadka nafta u keeno, masaajidada laga aadi waayo, cajiinka laga doonan waayo? Aniga xabsaa loo taxaman aaminsanahay, yaaba lasoo dayna, ha lagu aruuriyo. Bismi illaahi raxmaan, weligay ma arag ciyaal facligay ka dareen, guryahay galayaan xataa. War bay bay, booliska wax fiicanaa qabateen.